Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guule Khadar ayaa maanta dhagax dhigay guriga hooyooyinka oo lagu magac Allah u naxariistay fanaanadii Seynab Xaaji Cali Baxsan oo door weyn ka qaadatay wacyigelinta bulshada, dhaqanka, afka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Dib u dhiska xaruntan ayaa lagu dhisi doonaa barnaamij isxilqaan oo hore loogu dhisay goobo kala duwan oo danta guud ah, kuwaasoo ku burburay dagaalada sokeeye ka dhacay dalka Soomaaliya.
Oo ah halyey Soomaaliyeed, halgamaa, abwaaniinta iyo fanaaniintu inooga sheekeynayeen taariikhdeeda, xilli dheer kusoo biirtay iyadoo askari fanaan ah, haddana heesaa ah, halgamaa ah, kaga soo qeyb qaadatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, inay suugaan iyo fan iyo cabir iyo dhiirigelin ciidamada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku kordhiso, kaga qeyb qaadato. Aynu suugaantii, heesihii iyo fankii ay ka tagtay iyo oo dhiigga dhaqaajinaya aynu inaguba ka wada dheragsannahay. Waxaynu marka ugu horeysa Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaynu mar labaad leenahay samir iyo iimaan dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay samir iyo amaan ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed waxa uu go'aamiyey in gurigan loogu magac daro, digreetana kusoo saaray maanta laga bilaabo, xarunta Hooyo Baxsan ee haween weynaha Soomaaliya. Waan dhisaynaa, waan dhammaystiraynaa, waynu insha Allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay ee magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka Soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa. Maanta laga bilaabana gurigan waxa uu ku magacaaban yahay Hooyo Baxsan. Arrinta labaadan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, madaxweynuhu waa ka warqabay ilaa markii ay xanuunsanaysay, ilaa caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii si dhow buu ula socday, sida uu ula saaxiib yahay dhammaantoodba abwaaniinta iyo halabuurka Soomaaliyeed, ha ahaato Waaberi, ha ahaato hobollada kale iyo abwaaniinta, ha ahaato halgamaaga suugaanta ku halgama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.